Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada reer Burco, gaadiid tiro badan, fardo ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta, iyagoo u soo galbiyey gudaha magaalada Burco, kuna soo wareejiyey shaariicyada iyo jidadka halbowlaha oo ay taagnaayeen bulsho u diyaarsan soo dhoweyn. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha ruugcadaayada ah ee salka u dhigay hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waa siyaasi saameyn weyn ku leh bulshada, taasi oo ku tusaysa inaan maanta loo kala hadhin soo dhoweyntiisa. Dhoolotuska, wacdaraha iyo bulsho u diyaarsan siyaasadda wasiirka iyo xisbigiisa ayaa laga dheehanayay jawiga maanta ee Burco. Safarka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ku qotomaa kormeer waxqabad bulsho oo Burco waxtar weyn u leh. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, isuduwayaal, xildhibaano golo deegaan, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro ayaa ka waramay waxqabadka wasiirka, siyaasadiisa iyo saameynta uu dalka ku leeyahay. Waana kuwan.
Degmada Qoyta waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan wasiirka xanaanada xoolaha aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan ku soo dhowow wasiir, waxa weeyaan degmadu waa degmadaadii.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ahna siyaasiga guud ee gobolka Togdheer, ahna rogcadaagii siyaasadda ee xisbiyadii dalka ka jiray sida Udub iyo Kulmiye, wasiirka culus Siciid Sulub Maxamed, farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer ee sida midnimada ah wasiirkooda u soo dhoweeyey. Waxay degmadu ku leedahay soo dhowow, degmada Qoyto ku soo dhowow, xisbiga Kulmiye ku soo dhowow, dawladnimadaada ku soo dhowow, dheganugeyl ku soo dhowow, taageero culus ku soo dhowow.
Magaalada Burco, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanu isugu nimi inaan soo dhoweyno wasiirkii gobolka, wasiirka wasaaradda xanaanada, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Ilaahay baa mahadlay inaan soo dhoweynayna wasiirkeennii magaaladeenna, gobolkeenna, Wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha. Runtii aad baan ugu farxsannahay in dawladdii dhexe wasiirradeeda ay soo bilaabmeen oo aanu baaqi aanu jeedinay ahaa inay yimaadaan magaalada, magaaladooda ay yimaadaan oo ay nagala qayb galaan munaasabadda, oo ay munaasabadda nagala qayb galaan, inuu Wasiir Siciid Sulub ugu soo horreeyey.
Qaranka waa gaadhsiinaynaa wasiirka maanta baaxaddiisa eesh qiyaasag ayadoo aan muujinaynaa. War sabsaa ma ah, soo caynkaa ma ah.
Maanta waa maalin weyn. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wasiir weyn oo wasiirrada ugu shilis Jamhuuriyadda Somaliland, cumdayaasha degmadan Burco ka soo jeeda ee gobolka Togdheer ugu jira golaha wasiirrada, degmadan ku culus, gobolka Togdheer ku culus, cumdo weynaatay waanu ognahay. Madaxweynuhuna waana arkayaa, codkuna eesh qiyaasag waa cumdaysan yahay, waa weyn yahay, waa shilis yahay.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha bannaankan isugu soo baxay ee ku soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka gobolka Togdheer. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii.
Reer Burcannahay, waxaynu soo dhowaynaynaa wasiirkeennii inagu cuslaa, wasiirkeennii baynu soo dhowaynaynaa. Eesh qiyaasag, wasiirkeenna si wacan baynu u soo dhowaynaynaa. Xaalad kastoo aynu ku sugnayn haddaynu reer Burcannahay, haddii taariikhda dib loo raaco, Siciid Sulub wuxuu ahaa ninka mar walba inala noolaa.
Rag badan baa oo aan gaadhaynin. Siciid Sulub wuu sharaxan yahay, wuu shirraban yahay, waa nin la yaqaanno, ma aha nin maanta iska soo hangagaaray maaha. Waa nin maamullo badan soo maray, waa nin madax badan soo maray, waa nin waxqabadkiisa iyo odhaahdiisa iyo wax waliba muuqdeen.
Annaga oo gobolkii Togdheera oo haween, cuqaal, gorbeed, Burco oo dhan, annagoo waxaanu ku soo dhaweynaa wasiirkii wasiirrada Siciid Sulub. Waxaannu wasiir leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii.
Xafladdan soo dhowaynta wasiirka xanaanada xoolaha, waxaannu leennahay wasiir soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaannu beeninaynaa oo aannu meesha ka saaraynaa war kutidhi kuteena oo xamla dacaa'ah oo beri dhowayd laysla dhex marayey oo lalahaa wasiirku deegaankana ma matelo, dadkan joogana ma matelo, ayaannu beeninaynaa. Isagaa wasiirkayagiya, isagaannu daba taagannay, isagaannu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan annagu haddaanu nahay reer Burco, waxaan soo dhowaynaynaa Wasiir Siciid Sulub. Si ballaadhan baan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow wasiir gobolkaagii iyo gobolkii Togdheer. Waa lagugu hanweeyahay, waa lagugu soo dhowaynayaa.
Soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta reer miyiga, wasiirka oo ah wasiirkii gobolka Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaoo ah wasiir qiimo badan, wasiirkaoo ah wasiirkii qabtay qorigii barta.
Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaaya 13-ka degmo ee ka baxsan gobolka Togdheer afkoodii, anigoo ku hadlaaya, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub.
Dhowaynaynaa, si weyn u muujinaynaa cududiisa wasiirka gobolka Togdheer, Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Waannu leenahay wasiir ku soo dhowow. Brobagandadii iyo wixii la sheegayeyna been bay ahaayeen.
Waddan halkan isugu timi oo ujeeddadeedu tahay inay soo dhoweeyaan wasiirkayaga, wasiirkeennii, wasiirkii xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay wasiir soo dhowow.
Nin waliba wax buu qortay. Anugu waxaan ahay bayloodka siyaasadda, anugu waxaan ahay jookarka siyaasadda. Raa'ibka siyaasaddu waa ayo? Raa'ibka siyaasaddu waxa weeye Siciid Sulub. Dad aan maradiisa gaadhayn baa ku daba lumaya. Barrina ha la aasee, nin raga baqasti waa ceeb. Barrina ha la aasee, bederna caasi baa loogu go'ayna bidaarowe. Barrina ha la aasee, nin raga baqasti waa ceeb. Dadka xagxaganaya meelaha ka buuqa, waar Burco isagaa metela, Somaliland isagaa metela. Haddaan kaaga warbixiyo xisbigii Kulmiye gobolka Togdheer, 100% mar saddexaad iyo mar afraad ayaynu ku guulaysanaynaa.
Dhammaan waan salaamayaa. Marka hore wasiirka waan soo dhowaynaynaa. Bulshadu aad bay u mahadsanyihin, saa weyn u soo dhoweeyeen. Kolley wasiirku, kolley bulshaweyntu si weyn bay wasiirka u soo dhoweeyeen, ku mahadsan yihiin. Waxay tuseen inuu yahay wasiirkii qaranka oo dhan, gaar ahaan wasiirkii gobollada bari, gaar ahaan wasaaradduna imika wasiirku mashaariic waaweyn buu inoo wadaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad, xildhibaanno, maayir, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haweenka sharafta leh ee ilaa xalay ilaa maanta taagnaa sida wacan u soo dhoweeyey wasiirka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka yimaaddo, wasiirku wuxuu magaalada u yimi inuu mashaariic horle ka bilaabo gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna dhankiisa halkaasi kaga waramay ujeeddada socdaalkiisa iyo waayo aragnimada siyaasadda.
Abka qaaliga ah ee reer Togdheer ee ilaa saaka abaabulka iyo issoobaxa ku jiray, waxaan uga mahadnaqayaa efortka ama awooddaa saaka ay geliyeen soo dhowayntaa, soo dhowayntaas oo aanan marnaba filayn, ku talagelin, aad mooddo wakhtigeediina inay ka horrayso, sababtoo ah waxayna hayso kolley dabayshii ama laydhii doorashada. Soo dhowaynaha iyo durbaannada iyo dabaaldegyadu way iska badan doonaan, laakiin wuxuun baan u malaynaya inay horseed u tahay ku dhawaaqista doorashadii lagu dhawaaqay ee dadku ku wada farxay ee cid walba u diyaargarowday, in dadku doonayo inay xiise u qabaan inay abaabulkii iyo maalinkan maanta ah tartannadii doorashada iyo issoobaxii inay soo celiyaan. Ciddii igu soo dhowaysay xisbinimo waa u mahadnaqayaa, ciddii igu soo dhowaysay saaxiibnimo waa u mahadnaqayaa, cid nin waliba muraaduu lahaaba, mucaarid iyo muxaafidba, waa u mahadnaqayaa ciddii soo dhowaysay. Maraynu wadno nabadayn, maraynu dibidhis wadno, maraynu horumar wadno, intaba waynu ka qayb gallay. Kolley waxaan ka xusuustaa waxqabadkii howlaha guud markii aan joogay, kaabadihii iyo biriijyadii ku burburay dagaalkii SNM, 11 baan ayaa ii xisaabsanaa, min meesha laydhaa Caynaba ilaa iyo Hargeysa kaabadihii iyo biriijyadii intii aan anigu joogay 7dii sannadood dhismay intii aan joogay, intan imanka aan joogayna waxaan isleeyahay maad yaraysan, sababtaa xoolihii caafimaadkoodii iyo horumarkii xoolaha iyo suuqgayntoodii waa taa dee meel la kala dhigan lalaya lacagtii doolarkii xoolaha. Reer Togdheer oo midaysan maanta oo niyadsami ku soo wada baxay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.